Dhegayso wixii qabsaday wiilka kan caasiga ah ee aabbihiis ku tuuray musxafkii qur-aankaha ee u soo hadiyeeyey. Hase ahaatee, maxaa ku dhacay kadib dhacdadaasi? Waa arrin la yaab leh qisadaani. Waxaa jiri jiray wiil dhallinyaro ah, wuxuu dhigan jiray galaaska saddexaad ee iskoolka. Xilligaasi wiilkaani wuxuu ahaa mid baari u ah waalidkiis. Markuu galaaskii dhammeeyey oo shahaadadii la siiyey ayuu farxay, uuna ku guulaystay imtixaankii oo uu keenay 95%. Guriga ayuu yimid asagoo faraxsan. Aabbihiis ayaa qaabilay isagoo asna faraxsan. Wiilkiisii oo shahaadadii guusha wata ayuu arkay. Kor buu u qaaday wiilkiisii isagoo dhahaya: "Aabba, waad guulaysatay, niyadaydiina waad ii rumaysay." Aabbihii wiilkiisa wuxuu ku yidhi, ayagoo labadooda wada faraxsan yihiin: "Wiilkaygiiyo, waxaad doonaysi dalbo." Wiilka hal mar intuu jawaaba wuxuu yidhi: "Aabba, waxaan doonayaa gaari." Gaariga uu doonayo wiilkaani waa gaari qaaliya. Hase ahaatee aabbihii baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Allah ku dhaartay, gaarigaasi waa kuu iibinaya." Wiilkii waa farxay markuu ka maqlay aabbihiis arrintaasi. Wuxuu yidhi aabbihii: "Wiilkaygiyo, waxaad istaahishaa ama aad u qalantaa gaari wax ka qaalisan." Hase ahaatee aabbihii shardi ayuu keenay. Wuxuu yidhi: "Shardigaygu waxa weeye waa inaad iskoolka dhammaysaa, natiijo wanaagsanna keentaa, markaasaad gaariga qaaligaa leedahay." Haye, ayuu yidhi aabba, waa ballan. Maalmuhu waa isdabagediyeen, sannaduhu waa isbedeleen. Markii dambe iskoolkii ayuu dhammeeyey wiilkii, isagoo keenay 97%. Guriga ayuu yimid asagoo faraxsan wiilkii, wejigiisa uu ifayo farxad daraaddeed. Gurigii markuu soo galay ayaa wiilkii wuxuu bilaabay: "Away aabbahay, away aabbahay?" Hase ahaatee gurigii ayuu ka waayey. Hooyadiis ayuu arkay. Hooyadiis intuu shumiyo ama dhunkado wuxuu yidhi: "Hooya, aabba away?" Waxay ku tidhi: "Xafiiskiisa ayuu jiraa." Aabbihii markuu xafiiskiisii soo xiro guriga yimid, wuxuu arkay wiilkiisa natiijada wanaagsan uu keenay imtixaanka. Markaas ayaa aabbihii wuxuu yidhi: "Qaado hadiyadaadii, waa tane." Wuxuu u dhiibay bokis uu ku jiro kitaab qur'aana ama musxaf. Wiilkii intuu yaabay, dhinacyadana fiiriyey, wuxuu yidhi: "Ma intaas aan soo daalay oon soo dadaalayay baad musxaf hadiyad iga dhigtaa ewa gaarigii?" Laakiin wiilku waa degdegay, aabbuhuna uma sii fasirin oo waxa ku jira umusa sheegin, laakiin bokiska musxafka ku jiro waxa uu doonayaaba ku jirayba. Wiilkii intuu xanaaqay ayuu kitaabkii qur-aanka aabbihii ku soo tuuray, wejiga ayuu uga dhuftay, wuxuuna yidhi: "Aniga iyo adiga isma arki karno, gurigaanna waa ka tegayaa, mar dambana ku soo noqon mayo," ayuu wiilka yidhi. Aabbihiisna si xun buu u caayay. Yaa subxaana Allah, wiilkaani ma fakerin oo ma furin musxafka waxa kula jira meesha. Dhinaca kale weeye, musxafka isagaaba ka qaalisanba adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba. Waxaasoo dhan kama fakerin, laakiin arrin gooniya u muuqatay oo markaasi ka qarsoonayd. Wiilkii gurigii waa ka cararay oo wuu niyad jabay. Bila kadib maqnaashihiisii wuu isgartay, waana ka qoomameeyey waxa uu sameeyey, wuxuuna go'aansaday inuu guriga ku soo noqdo, waalidkiisna raalligeliyo. Hase ahaatee nasiib darraa ku dhacday. Wiilkaani duurka markuu galay intuu maqnaaba aabbihiis waa geeriyooday. Laakiin musxafkii maalintii wuxuu ugu yimid qolka aabbihiis isagoo yaalla. Aad buu u qoomameeyey wiilkii waxa uu sameeyey daraaddeed. Musxafkiibuu damcay inuu furo bal si aayado qur'aana u akhriyo. Kadibna musxafka waxaaba kula jiraba meesha furaha gaariga uu doonayey. Gaariguu doonayey furihiisii ayaaba meesha ku jira oo sida tan loo soo habeeyey. Asagaa la rabay inuu furto, ogaado gudaha waxa ku jira. Hase ahaatee horaa waxaa loo yidhi: qofka shayga wakhtigiisa ka hordhaca, shayga faa'iidadiisaa la seejiyaa. Wiilkii yaab iyo abakaag baa ku dhacay, musiibaana ku habsatay, wuxuuna noqday mid qallal u asiibay. Muddadaa kadib hadal waa ka soo bixi kari waayey. Aabbihiis geeriyo, mustaqbalkii baaba. Wiilka kani qur-aanka ayuu xaqiray ilaan wuu tuuray. Kadibna wuxuu gartay in qur-aanka meesha uu ku jiro uu furaha gaarigana ku jiro. Arrinkaasaa wiilkii saameeyey, xanuunna ku riday. Laakiin saamayntu kamaysa imaan qoomamo uu ka qoomamaynaya kitaabka qur-aanka ee uu tuuray. Iyadoo sidaa tahayna waxa uu dagaalamayo kitaabka ka muhiimsan oo ka sharaf badan oo ka qaalisan. Aabbihii ayuu ku tuuray musxafkii qur-aankaha. Taasna waa musiibo aad u weyn. Hadiyad laysi siiyo tan ugu qaalisan waa musxafka kariimka, waayo waa kalaamka rabbigan jalla jalaaluh. Inaad weynaysid weeye. Hadiyad kasta isagaa ka qaalisan. Laakiin waalidku hadduu ilmihiisa wax u ballanqaado waa inuu u fuliyaa, waayo ilmaha mararka qaarkood kafaar ama inay fekeraan ma awoodaan xaaladaha ay faraxsan yihiin. Si ay masaa'ib u imaan waa inaad u fulisaa waxaa ka ballan qaaday, gaar ahaan xaaladaha noocaasa markii lagu jiro. Marka ugu horraysa waxaa la dhihi karaa wiilkaani Allah ayuu caasiyey oo aabbihiis buu caasiyey oo Mustaqbalkiisii buu caasiyey. Inkastoo dhinac kale haddii laga fiiriyo sababa ay keeneen arrimahaas, qisada cibrooyin baa ku jira, hase ahaatee waa mid dhinaca kalena murugo ah. Waxaa kaloo la tilmaamay qisadaani inay dhacday xilligii Juxa. Siday doonaysaba ha noqotee, fariimo kala duwan ayay qisadaani xambaarsan tahay. Mararka qaarkood adduunya jacaylka dadka inuu indhatiraa laga yaabaa, taasna ay ka dhalato inay xaqiraan waxyaalaha Ilaah agtiisa ka waaweyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fikirkiina waad ka dhiiban kartaan qisadan inaad horey u maqasheen iyo in kale, ama mid u dhigantaba inaad aragteen ama aad maqasheen, waana la wadaagi kartaan qaybta hoose ee faallada loogu talagalay. Aaraadiina nagula wadaaga. Jazaakum Allahu khayra.